Kiniinkaas ma cunaysaa? Vitamina.
Kaniinka keliyaha dhagaxa.
Allah, xanuun waay keliya dhagaxa. Bismillah. Biyo badan cab maalintii, mataqaanaa.
Ninka maxaa u isticmaashaa, Fortune? Ma dhagaxuuntay kaasoo daadinaysaa oo operation iskuma sameynaysid miya? Dhagaxuun lagaama soo guraayo mise daawada waxay kuu fududaynaya inay dhagaxuunta macnaha ay kaasoo daadiso? What's the point daawada lagu siiye?
Daawada waxay kuu fududeeni horta kaniinka laba mid. Meesha dhagaxa ka jiro kistoo dhagax inay jajabiso uu dhagaxaaga dhagax yar hadduu yahay uu kaadida soo raaco.
dhagaxa Ah, kaniinka saasaa lagu siiyo. Okay, I get you.
Kanna waxa waaye xanuunka markuu saaid ii hayo inaa isticmaalo. Midkan kalene oo inta ku jiro dhagaxaasuu kusoo bixi lahaa ayay kaalmeynayaan labadan xabo, ma fahanta?
Ah, ma saf laynka aa ku socota hadda leen fiican waayo.
Marka saddex waqtiyaa isticmaalaa, saddexda waqtiyaa cabaa.
Waxaan ku dareentay.
Biyaha badso subaxdii, biyo badan cab, keliyaha biyaha u fiican subaxdii.
Niyo Sheekaa ku hayaa, gabadha Soomaaliya laga keeno, okay? Keliyaha laga dhaqaaye isbitaal Soomaaliya la geeyey, isbitaalada ugu waaweyn waa la geeyey, waa la dhaqay, waa la dhaqay, waa la dhaqay. Gabadhii way barartay, caafimaada looga soo ortay Malaysia, ma fahantay? Dhakhtarka la geeyey, wiig walba keliyaha laga soo dhaqay. Inta markii la keenay, dhakhtar la geeyey, gabadhii keliyaheeda la baaray, waxba ma qabaanaa la dhahay. Waxaa la dhahay gabadha Soomaaliya laga keenay, keliyaha laga dhaqay. Ayada way sheegtay, waxay tiri ma dhici kartaba. Isbitaal kalaa la geeyey, saddex isbitaal ugu waaweyn wadankan aa la geeyey, lacagtii adduunka laga shubtay. Waxaa la dhahay keliyaheeda weligeed xataa meel ma beelin, way shaqeynayaan. Way loo dhaqay, way dhiig loogu shubay, way yaabeen dadka. Qofka asaa u dilaaye dhaqaato yaa waay dhaq isbitaaladaas, isbitaal hebel iyo hebel iyo hebel. Gabadha mid kala imaatay sidoo kale, waxaa la dhahay cuduraa kugu dhacay. Intaa la keen waa la baaray, eber shoog. Isbitaalka qaar, ma fahamta, Soomaaliya daawada mataqaana qofka bacmadow waa loo buuxinaya. Meeshaan laba xabo, saddex xabo kabad malu siinaya daawo, ma fahante? Bacmadow la buuxinaya ma jirto.
Hadda marka anina Malaysia soo aado ma igu qasbaysaa?
Hadda hooyaday laba mar 19kiina maraa keenay, hadda dhowna maraa keenay. Labadaas mar caafimaada u keenay, okay. Maamada shoog aa lagu abuuray, okay. Isbitaal walbaa marsiiyey, waxba ma jiraan, yaab.
Abaayo.
Hooyaday waxaa dhahay Soomaaliya dambe aa dhahay daawo bacmadow ma jirtaa dhahay. Hadaa wax cabi madaxa dhulka xanuun biyo cabaa dhahay, ma fahantay? Laakiin bacmadow daawada qofka asaa sii dilaya, qofka cudurkii qabin yiri, qof uu jiraday 10 xabo keliina xataa mulsinaa galno nuuca mulsinaa, ma fahantay? Wiig kusoo noqaa waa baara haddana ha.
Tina. Ani way xanuunaysaa kelida, taas ku darso.
Ah, maya, dhagax way jirtaa, dhagax been maahan. Dadka qaar, dad badan dhagax, laakiin isbitaalada qaar same maahan, ma fahantay? Qof oo keligiisa intuu fiican yahay, fashion wax intay ku dhaceen ladhaa way dhimatay oo dhiiga. Markay Soomaaliya marka oo dhakhtarka loo keeno meesha, dhakhaatiirka ugu caansan Malaysia, lacagtii adduunka loo shubtay, hal xabo ma qabto la dhahay, hal xabo. Ilmaheedi meel walba ka kala imaadeen, shoog lagu abuuray.
Oh my God, wax ka xun ma laha walaa. Ani haddaa lacag helo ma Malaysia waa imaana, caafimaadkee keliday waa soo baaraa.
Maya, qasab waa maadaama Malaysia imaado, caafimaadka mataqaanaa muhiim waaye, ma fahanta? Qofka Malaysia hadduu yimaado ba uu jiran yahay, meelkuu ku jiran yahay, waayo fursad waaye.
Habra ii tahay, moogtahay, sorry.
Maasha Allah warar.
Caafimaadkaaga muhiim waa, anagana waa ku caawinaynaa Malaysia aad. Muhiimadda caafimaadkaaga waa wax kasta, caafimaadkaaga ka muhiimsan adduunka.
Good morning, girls.
Waa been.
Ayaan Xasan Qaasim.
Maanta ayaan soo dhawow.
Ayaan mii maqashaa?
Haa, macaan haa.
See tahay, ma fiican tahay?
Nabadeyda wallahi, alxamdulilah. See tahay, qurxay?
Ayaan way dhashee.
Ay, congratulation. Alxamdulilah, wallahi laabtan kala murgay gabadhaas.
Camaliyay ku dhashay, waa la qalay.
Oh, saasaa la qaataybo. Shalaa ma rabi inaan dhaho inaan waco on dhaho operation iska qaado. Ma fahanti?
Waa la qalay. Hadda wuu kastoo waxyar way fiicanta, caadi qofku kastoo waxyar way suxsan tahay, laakiin kastoo way roon tahay, maasha Allah, way fiican.
Half mile suuxi.
Xalay ilaa hadda kasoo tagay.
Maasha Allah. Half mile suuxiya mise iyadna wada suuxiyeen?
Maxaan ka kasaa ani?
Waa idin laga bixinaa miya meesha dhan?
Ah, hadda qaybta oo qaybta VIP da loo gudbiyey, qaybta VIP da joogtaa, meesha qol loogu kireeyey, meesha ugu soo tagan.
Ha, markii la qalo ay saddexda beri ugu horeyso way fiirinayaan, no?
Yee, 4 beri ay joogaysaa iyada.
4 beri miyaan Soomaaliya?
Ah, 4 beri waa.
Ah, maxaa Ilaahay siiyey?
Xalay oo la qalay ilaa iyo 3 beri, 4 beri waa, yes.
Ah.
Oo bas lacaga laga qaada waay loo ishaara.
Tiinaa kor ugu bax.
Hay.
Maasha Allah. Maxal haddii la qalay weli suntiyaa ku jirto. Suntiyaa ku jirto, tighterkiyaa ku xiran. Babyga okay waa maho?
Yes, it's beautiful wallah, okay waa.
Maasha Allah. Afar indhooda Ilaahay noo qabtid, Ilaahay ku kala keen. Ani qalowgaan jeclaa, foosha ma jecli, mugtahay?
Wallahi ani ayaana anaga Soomaali markaa jooga inaa dabada ka dhalnaa jecelnahay.
Qalowga ka cabsanaysid miya?
Aad iyo aad.
Saas dhabarka lagu dhufanayo, mafahamtay? Xanuun badan ay leedahay, hadhow kuu keenaysaa nafsi ahaan xataa.
Wax ay kuu keenaysa mala, anaa afar cunug ku dhalay.
Okay, si caafimaadkaada marka see waay?
Perfect.
Dadka qaar waxay qaadayaan ma qaadi kartid dhabar xanuun jiro.
Yaa dhahay waxaas?
Dad badan oo ka cawaadaya arkay cirbada dhabarka, ma fahamtay?
Ma. Ah, dadka iyaka oo iska dhaadhicinaya calooshaa laga dhambalay. Ma fahamtay? Ee ka baqaaya, laakiin kanaa ka fududbo.
Foosha caadiga ah.
Maxaa abaa xanuun qosolaan ku qaaday, xanuun baan ku qaaday cunuga.
Raaxaana ku dhashay qalow.
Raaxaan ku dhalahaa.
Maasha Allah, cibaduurana ma qaadanin, normal u dhalay, you know.
Ilmo ma lahaa liyeeros haya shalaa lagu hadlayga inkiri, maanta ilmaha ma layga inkiri.
Aniga ilmaha leeyahay.
Maya, hoosaa lagu soo qoray ayaa iga aamus, cunug ma dhalin weligaa lay dhooyaa, Ilaahay amarkiisa badanaa.
Dadkan waa waalan yaabaa.
Aha. Ani curadeyda Fartuun ay ka weyn tahay.
Maayo, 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 maayo.
Horta oradaa kugu dhali karaa.
Laakiin waa yar tahay.
Biyaha cunuga ugu dilaaca, waxay dhaheen inaan soo bixin qasab waaye, so kan xanuun iyo xanuunka keenaysa kugu dhufanayna hayaan ku dhahay. After 2 hours kadib oo xanuun leh. Bismillah.
Horta Dadka qurbaa ku dhalaya raaxay ku dhalaan, ma fahamtay? Cirbadii balaayay qaataan.
Ma qaadan habreetinaya, wallahi ma qaadan cirbadahaas. Maxaa la dhahaa, warwareeraa dareemaya, xanuunka ma dareemaysid, but xanuunka waa dareemaysaa, like it's not like saaid.
Dhulka isku soo gadooma in lagugu sheekeeyaa macquul.
Qof foolhayo ma qosle.
Yeah.
Maskaxdaas qof foolhayo ma qoslo, Fortuna.
Aniga qofkii
Hadalka xataa.
Laakiin aabaha loo ogolyahay inta haddii oo ninkaaga joogin ama hooyadiis ama hooyadaa qofaa loo ogolaanaa ama fareenkaaga loo ogolaanaa oo kula joogaya, sida dhakhaatiirta camalaa loo soo xirxira iyaga.
Fortuna seexa dhafarateeno.
Deeqow. Kaale.
Sidii xaal hadda.